Talow yaa gargaraacay, ma wiilkiiba mise waa Radwaan? Hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooyo, waa weydiin kartaa.
Hooyo, xaggaad ka timid?
Waxaan ka yimid suuqa.
Hooyo, saa kama wadina, magaaladeed ka timid?
Haa, waxaan ka yimid Burcaan ka yimid.
Waayo hooyo, hore u soo soco. Dunida waxaan moodi jiray in wiilkayga oo keliyaata la odhan jiray Kalmac.
20 sano ka hor gurigii looga afduubtay maanta cagayga ku yimid aanan wax aqoon u lahayn. Waana mid aanan nolosheeda ka filin beri ka maalin dhici doonto. Dhibka jirana maanta waxa weeyaan sidee bay ku aqoonsan doonaan hooyada, aabaha iyo walaalaha. Laakiin midda keliya ta nafteeda aan u sheegay waxay tahay inaan marnaba is dhiibin ilaa inta waalidka igu ogaan doonaan.
Oo caawa jiiga maxaa ka qaldan? Keligii baa casheynaya. Sugbal dadkii kale aan u yeedhay.
Aarkal macow, kaale cashee.
Hay kalow, caawa soo cashay, iska cashee.
Waayahay. Talow qofka albaabka soo garaacay waa kuma?
Aabba, Kalmac mu yimid?
Haa, mar ruri, maxaa dhacay?
Waxba dhicin, maada albaabka ka furay?
Miyaanu kama furina, hooyaa ka furtay.
Waayey, banee.
Macan, wiilkana la degan wuxuu soo xasuusiyey wiilkayga hore.
Waa runta qaali, ee magacay wadaagaan. Iminkana waan gaajoonaya, kaal cashay soo qaad.
Haya qaali, anaa cashada ku keenaya. Talo waa kuma qofkan albaabka xilligan garaacaya? Oo adna yad ahayd?
Adba kuma aqaana, ayaa tahay?
Anuu hooyadii xaafadaan ahay.
Madaa hooyii la eegba, jaariyadda xaafadada u egtay.
Balna jaariyad noqdiyeen kalaad arki doontaa, bal waa kaasaan ku sii daayo.
Waayahee, aragnaa inaan soo galay inaan xaggan taagnaado.
Qaali, ma keligaaba cashaynaya caawa?
Haye, dadka kale caawa waxa ku dhacay garan maayo.
Dadka kale waxba kaamay gelinayo, dhira qaali.
Waay macaan.
Haye macaan. Saaxiib, kuma waa xilli dambe.
Saaxiib, islaamaas haysanaaye, kaale albaabkan taaganahay.
Haye. Inanta maxaa ka hor taagantahay? Ma soo gelisid?
Maad arkaynsa ila hadlayso?
Adaa hor taaganoo ka xanaajiyey.
Talow hooyo maxay isku haystaan hablahan yaryare?
Saaxiibadaa waxay tuunbad adiguna tahay yeela suuqadii.
Maanaa saa i leedahay? Waad ku qurux badantay inaan biyaha kugu shubo.
Qofkani waalid buu ku yahay, waana ixtiraamtaa.
Maxaa kuu geeyey xaaskayga?
Hooy, wiilka iska daa.
Hooyo, xaaskayga maxaa u geynayay?
Hooy, aniga uma jeedo sida lay qooyey.
Hay kaloo maanta dad ogaaladeen walaalkaa xiisaada lama dhaqatee.
War maxaa isku haystaan labadiinu?
Maanta suu socday xaaskaygu dharbaaxay.
War maxaa kuu geeyey ninka xaaskiisa?
Qaali, Najax baa biyo igu shubtay, saa darteed buu wiilku u dharbaaxay.
Aduu qale, waxaan kuu sheegaa, or qolkaaga tag.
Inta las haystoon gudaha galay wis.
Ay kaloo saaxiib, waan khaldamay, xaal qaado.
Inankuwa kaa ku raaligeliya, faraa ka qaad.
Aniga waxaan kuu sheegaa waxyaabahaas dambe ay la iman.
Adna dadka qaladkaasoo kale waa la iman. Iminkana orod qolkaa iska tag. Talow xaaskayga muxuu ugu helinayaa? Maxaan waa ku jeedaa inaa xanaaqsantahay, shaydaanka iska naar.
Haye qaali.
Qaali tahay, wax waa la garan maaye, xaalka noo deji, Haykal baan u sheegaya.
Qaali, sii hore tagtay iyo tanba si bay usoo taagan yihiin.
Waa la socdaa qaali, ka raali haw.
Adiga macaan, raalli baan ka ahay.
Waay macaan. Adeer, xilliga maxaa ku soo jeediyey?
Adeer, banaanka kasoo jimicsanay, adoo raalli albaabka maga soo xiri kartaa?
Aa, waan gartay, namar albaabka kaa soo xidhay.
Waaya adeer, namari.
Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qasharka dibadda igaga sii tuur.
Waa maxay sawirkan la jajaxay qashinka la gurday? Waaba sawirkaygii, maxaa jajaxay qashin kurida talo? Kalmaco, mar haddaad sawirkaaga qashinka hesho waxay ka dhigantay waa lagu iloobay.
Jacayl, meesha maxaa ku fadhiisay? Kaa nala quraacadda.
Dadkii oo dhan may soo kaceen?
Jacayl, adaaban dadka kugu soo horkiciyeyba.
Waaye, kaala halka soo fadhiisa, ku sheegay.
Way kan jacaylay, saaka maxay sheegi rabtaa?
Macaan, hooyadii waa hooyadayo kale ee ixtiraam.
Jacayl, markasta aan hooyada waan xushmeeya, laakiin xalay eeda iga khaldanay.
May macaan, saadhiin ee mar walba hooyaday xishmad bay kaaga mudantay.
Haye jacayl, ayadana wax u sheeg.
Waaye qaali, orod iminkana dadka quraacda soo dakiciyon kaa imanaya.
Haye jacayl. Kankii xalay toola iyo dharbaaxa miyaan ahay? Iska daa, quraac buu ka imaaye. Saaxiib Amranay.
Hee saaxiib.
Saaxiib, sheekan ku hayaa, bal aamu.
Maxaad ii waday saaxiib?
Saaxiib, ka waran sheekadii xalay meesha ka dhacday?
Naa horta miyaad u alneed xalatool maxaa islaanta biyaa ugu shubtay?
Saaxiib, islaanta baryaha sanka ka hadlaysa, hadday jilaac kaa darantay kuu dhammaatay ayaana jilaac kaa daray.
Saaxiib, islaanta anigaa xaltoole ka qaldana, adna meesha waad ka waashay.
Saaxiib, waxba kama khaldanid, islaanta iyo ayada asaaska ayna marimkana quraac tagne.
Haye saaxiibna mari.
Waayahay mudane. Ar maxaa dhacay?
Adoo caafimaad qaba mana soo raaci kartaa?
Gacanta ka hadlina, afka ka hadal. Weliba wuu soo taagay, horda gala. Soo socodee. Talow dadkan fulida ah yaa soo diray?
Adeer, inatan ayaa ahayd.
Aabba, inantoo saaxiibada iska baro.
Adeero, Amran baa la yidhaa.
Qof yaad wadaatee, waa taa iskeentay xaaskaygii labaad.
Barasho wacan adeer.
Barasho la mid adeer.
Kal macsaaka maxaa ku dhacay ugu quraacan leeyahay?
Kalmacasaaka ma joogo, xilli hore u baxay.
Oo xaggee uu tegay markaa?
Aduu maxaad ka rabtaa ka weydiinaysaa?
Waxba jacayl.
Hooye, maxaa kugu dhacod qabtaa?
Waxba igu midhicinaya dee, ibana balgudahan gale.
Waayahay, tartiib soo soco. Lugta maxaa kaaga dhacay?
Waxba ee dee, iska ka xanuunaysaa.
Waa tee matanba?
Haa, waa tan aad haysid.
Haye, waayahay, adkayso.
Hooyaday macaanay, adoona ogeyn inaan wiilkaaga ahay ee haddaba saa naxariis ugu muujinaysaa.
Wiilkay, kubadda maalin walba waad ku soo ordaysaa, haddana adoo dhaawacan waad imanaysaa.
Hooyo macaan, kubadda waa jeclahay, maxaan sameeyaa?
Wiilkayga, kubadda iska daa, waxyaabo badanoo ka fiican oon dhaawac nagu noqonayn baa jira.
Ayo hooyo macaan.
Aabba, yaa albaabka laga furay?
Aabba, waxaan filaya inuu kalmaciyey.
Haa, waay, sugaa soo eege. Maxaa wiilka maxaa ku dhacay?
Qaali, garan maayo, isagoo xanuunsanayn buu guriga soo galay.
Adeer, see wax ku soo gaadheen?
Adeer, xooy ma caafimaad qabaa.
Waaye, haddaad caafimaad qabtid, lugta maxaa kaaga dhacay?
Horta haba su'aalo badnaa maloo tirmi noo xareynayaa.
Adeer, meel aadishid.
Adeer, waan yaro kufeeya, wax kale ma jiraan.
Qaali, inanka su-aasha badan ka daayo, orda biyo soo shub.
Waaye qaali.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa hooye, maxaa diiday?
Hooyo, mise carruur baad dhashay?
Hooye, saddex baan dhalay.
Hooyo, saddexdii kaliyin laba keliya tumaan guriga ku dhex arkay.
Ka saddexaad isku magac baatiin, uu iga lumay, inuu nool yahay iyo inuu dhintayna ma kala garanayo.
Al hooyo macaan, aniga ku hor fadhiyay kaamana dhiman, waa ku noole.
Oo adeer, waa kan biyihii.
Hadhow waan cabayaa, xagga i dhig.
Oo kaale, sawirkan jeexjeexay qashin ku rida, maxaa xagan keenay? Adeer, hoo, aan ku yar dhibay, qashinka dibadda igaga sii tuur. Shit niyow, afkayga mar walba isku fashilinaya.
Qaali, maxaa kugu dhacay?
Waxba macaan.
Haddaba qaali, weydinkaasi waan soo quraacanayaa.
Waaye qaali, kal macnaha hablaha quraacda ugu soo dhiib.
Haye macaan.
Niyo kani maalmahan shaki badan buu igeliyey, waa inaan xaqiijiya maanta inuu isagii yahay in kale.
Adeer, maxaa ku hisaajiyey? Soo fadhiisadee.
Waaye adeere, maxaa ku wadaadaysaa adii xaaskayga?
Adeer, arrimo family waan ka wada hadlaynay.
Oo maxaa ka mid ah adeer?
Inaad dhasho saddex carruur ah oo midayda ka lumay ilaa makadana laadiin.
Adeer, iga daaya, soo xasuusin.
Adeer, maxaa kugu dhacay?
Adeer, wiilkayga curad bay soo xasuusinaysaa 20 sano ka hor aan waayay.
Oo adeer, nolol iyo geeri midna kuma ogidi miya?
Adeer, geeriyo nolol midna kuma og, waa wiilka khaliya ifkana u jeclaa.
Allaaba macan, ooyintaada u dulqaadan kara maaya ee haygu hor ooyin.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamida hooyo. Najaxa, waxaad ku tiraahdaa kalmac quraacdowgii.
Waayo hooyo, anaa u sheegay, laakiin wixii xaala meesha ka dhaca karaa la noqo.
May hooyo, waxaas way dhammaadan, iniga daa.
Hooyo, hooyo, orod iminkana i quraaco.
Haye wiilkaygiyo.
Najaxay qaal wax samaysaa kalmac qolkiisa joogay quraacda qaadowgii.
Horta kale ma bilaadamiirba ninkii xalay dharbaaxay buu lee quraacda u gee.
Saaxiib, ninka lagu leeyahay quraacda uge ninkii xal ku dharbaaxay maanu ahay?
Haa saaxiib, waa isagii. Ninkayga maskaxda taagan nin xalay dharbaaxay buu lee quraacda u
Waa caadi saaxiib, hor iskaygee.
Wallay ka tahay saaxiib, u geyn maayo, adu maad u geyn.
Dhib male saaxiib, anaaba u geyn.
Adar, shaydaanka saknaa ruux tagay tigsmad male.
May adeer, markaan magacaa maqlo ma mar walba soo xasuustaa.
Kalmac uusa dulqaadan kari maysid aabbaha kugu horooye ee wax la gaadho waqtigii kugu habboonnaa aad la wadaagi lahayd inaad tahay wiilkiisa dhabta. Adeer, waxaa jeclaan lahaa maanta wax walba xaqiiqa inuu kula wadaago.
Oo maxay tahay xaqiiqdaasi, adeer?
Adeer, waxaana wiilkaagii dhabtaa ee Kalmac.
Adeer, iga farxini, makaa dhabba?
Haa ab, wiilkaagii Kalmac baan ahay, mar dambe adeer haydhiin.
Wiilkaygii Kalmac, maxaan kuu xiisay.
Amba sidoo kale aabba, dhammaantiin waad ii xiisay.
Maalmahanba shaki baa igu abuurtay, maantana afkaagaas ku caddaysay.
Waa kuma?
Walaal, waa Amrana, quraacdii baan ku wadaa.
Waayahay walaal, soo soco. Walaal qaali, mahadsanid.
Inaad ii mahad celisid maaha, waxaa tahay qof fiican oo qalbi daadax.
Walaal, maxaad la fikiraysaa?
Waxba walaalo, waan isku leenahay.
Waayahay walaal.
Igu daa hawsha, anigaa soo afjaray.
Waayahay, waa si wacan. Mudane, ma kala hadli karaa?
Waxaan filaya inaad war akhbaar leeyahayso.
Mudane, maanta wax akhbaar le kuma wadno. Mudane, maxaa dhacay?
Weligaa mission aan kuu diray kumaad guuldareysana, maanta maxaa dhacay?
Mudane, isaan ninka mudani muu noqon.
Iga hor dhaqaaq, araggaaga dama ma rabe.
Waaye mudane.
Maxaa talow ninkan magaalkan uu ka tirin jirnay soo galay?
Aabba, waxay sheegtaa intaas sano xagaad ku noolayd?
Ugu horantii aabbo, rag baa iska ka afduubtay, sababta ay afduubtayna garan maayo. Gaadhi baana laygu qaaday, waxaa laygu tuuray Burco. Kadibna waxaa heshay hooyadeedii labaad maanta intaas u leekeysiisay. Xagganna waxaan u yimid inaan wax ka barto, laakiin hal marba wax walba isbedeleen. Guriga marka saas soo galay unbaa si lama filaan oo idinku dhex arkay guriga adiyo hooyey walaalo. Inaan wiilkiina haysaan idinku sheegaanan garan waayo. Adna Ilaahay baa maanta ii kaasoo diray, anna sababtaa uguda wax walba kula wadaagay.
Wiilkaygii shaydaanka iska naarnimkana xaafadiina ma joogtaa in nagama fogidin.
Waayahay aabbo, laakiin hooyo sideeba nagu sheegay inaan wiilkeeda ahay?
Maalmaha wadna xanuun baa leedahay, waxaa laga yaabaa arrinka haddii la wadaagta inay naxdo.
Aabbo, taas waan ku gartay, maxaa xanan sameynaa?
Hooyadaa step by step baan wax kusoo xasuusinaynaa, marka dambe aanu sheegaynaa inaa wiilkeedii tahay.
Waayo aabba macna, anu intaa afkayga waa iska sahaysanaya, adun baan arrinka kugu oga.
Ayo wiilkeygii, iminkana waa daalantahay, iska naso.
Waayahay aabbo.
Eeyaahe.
Hee walaal.
Halkan maxaad ka samaynaysaa?
Kalmacuu quraacda u geynay.
Oo dadkan maxaa quraacda uganaysid? Ma dhigtaad tuuranaysaa?
Mee quraac baan u geynay, adigu maxaad ka rabtaa?
Waxaa inta iska bixday caawa, maxaan kaa qoraa?
Adigu maxaad jeclaan lahay?
Wax walba ay farxad gelinayaan.
Waayo, xagga naga dhaqaaji.
Oo halkan maxaad ugu dhacaysaa ood iminka taagnaaye?
Asalanba meesha naga dhaqaaji.
Meesha maxaan istaajiyey?
Adeer, marka naga soo baxayba kanaa meesha istaaji.
Beenta maxaad la sheegaysaa? Sawdiga halkan taagnaaye dhigta tuuranayay.
Amaruti baa wuxuu sheegay.
Adeer, been buu sheegaya, isagoo xaaska buu doonaya inuu shukaansado.
Naa Ilaahay ka baq.
Adeer, meesha maxaa ka dhacay?
Wiilkan xaaslaha baa doonaya inuu shukaansado.
Haykal, maxaa kuu dhacay? Miyaad kulaatay?
Adu wadaa daar way iska hadlaysaa, jaan bay wadaa niyow.
Tani waxaan filaya inay wax walba maqshay, waa inay ka daba tagaa. Wax ma ii sheegaa? Buuqan badan iga daaya, ur qolalkiina kala gala.
Waayo, kanaad dhashay edab yeel.
Wallaahi caawatan waxbay mii reebin, waad arki.
Aabbo, inantan xaaskaaga asxaabiina ee ka xishood.
Waay.
Way dhammaatay, albaabka iska soo.
Talo maanta dhan waxaa ku hadlaynaa aniyo aabbo bilay maqleen ladani.
Talow Kalmac wuxuu sheegay in dhagay ku maqlay runba. Adeer, maxaa dhacay?
Saaka albaabka maxaa kaga qabanaysa?
Sooniga kuu sheegay inankaa guri meesha istaaji.
Aniga beeni sheegi maysa, saaka maxaa ka qabanaysa meesha?
Waxba maan maqlin, adigu maxaad ka rabtaa?
Wax walba meesha ka dhacay wada maqlaysa, haddaad cid la wadaagta arrinkaas ka jir.
Waa naga qaad faraa, waxba maan maqlayn.
Oo kaalay, ma intaad socotay maantana inantii qolkayga la soo gashay?
May macaan, si qaldan baa wax u fahantay.
Warigaan wax walba waan arkaya, indhahayga ay macalinayna. Kaale, adna qolkayga maxaad kasoo doontay?
Eedaanu qolkaaga maa soo gelin, adeeray soo geliyey.
Ujeedada kuu soo gelinaya markaa waa maxay?
Macaan, shaydaanka naga rana, qaladadu dhacay.
Oo kaale, waa isla sii saxsan tahayba.
May macaan, saa wax muddo maaha.
Hooy, maxaa dhacay?
Hooy, inantan martida ee xaasaaga noo keentay maanay akhlaaq lahayn.
Hooy macaan, saa hadlin, maxaa dhacay?
Ma garanaya kan ku dhalay ee iyaduba qolkay hoosta kasoo xidhanay ku jireen.
Al odaygu muxuu ku dhex bilaabay xaaskayga labaada mustaqbalka?
Talo waa maxay buuqan caawa guri ka jira?
Aabbo, hooy waxay sheegaysaa maxaa ka jira?
Aab, wax ma jiran, hooya si qaldan wax u fahantay.
Ridwaana, wax makuu sheegay? Inanta qolkayga isoo dhaafi.
Qofta adeer casaarad qolkaaga tag. Tani tee aragtaba afka meel gelaysaa niyo.
Waxay macaan caawa kalsooni daradan jirtaa.
Ridwaan, ma hadli karay, madaxay xanayay bannee.
Aabbaadna or qolkaaga iska teg.
Arwaa maxay buuqan guriga ka jira?
Aar hooyo aabaa sir fahmooye, wax kale ma jiraan.
Haa, waan gartay.
Kan war jeclaa maxaa ka gala xaafadada waxa ka dhacaya?
Dagar suu wuxuuda garan maayo, imkana soo dhegeysta wuxuu islaanta ku leeyahay.
Macaan iyo aamin, gabadhan wax nagama dhexeynaya, waxun baa weydiinayay.
Haddaad wax weydiinaysa maad bannaanada ku weydiisid, maxaad qolkayga ku dhex weydiinaysaa?
Macan, maqaldamo waa Ilaahay, arrinkan dib u dhici maayo.
Maya qaali, wiilka nala degan saan u maqlay magaciisa ilaa maanta murug bay haysaa, ayaad adna igu sii daraysaa.
Macan, taasna ka raali haw. Teeda kalena keni kalma hadduu noolay marunba noo iman lahaa.
Taasina beentaa maahay, laakiin igada dhibkanaad adiguna igu wadid.
Aye qaali.
Haye, tan yar akhlaaq xumaa, maxay dadka ka dhegeysanaysaa oo ka faa'iidaysaa? Teeda kale maalintii dhowda albaabka taagneed waxaan filayaa wax walba aan ku wada hadlaynayna maqashay.
Waa kan kale macnoole, muxuu beenta ugu sheegay? Teeda kale maxay tahay sababtuu kala qaranay wiil iyo hooyadii? Amarnay sidan si maahay, waa inaad wax kasta xaqaa islaanta la wadaagta.
Ahaaye, waxay naagtan walaalad noo keentay.
Heeba waalana sheegaysaa.
Tan Amar la dhahaan sheegaya.
Saaxiibaday ma waalaynanta martidaa ka xishood.
Imikadan ugu dambeysay odayga qolka la dhacsanayd.
War saaxiibaday waxaa mataqaana mala odayga ku dhalaa gaadgaad ku jira.
Aabbahay waxa uu ka sharaf weeyey, ka xishoo.
Day naga daawaayahe.
Haye.
Waa kuma?
Cidday tay waxba kaama gelina, kaala quraaco.
Waayahay, anaa imika soo baxaya. Tani dharbaaxadii maalintaan ka jiraysaa iga cunaysaa.
Waa kuma?
Saaxiib Amrane waa aniga, kaala quraaca.
Hay saaxiib, anaa imika soo baxaya. Waxaan rajeynayaa inuu mishiinkan ii suurtagalo.
Subax wanaagsan.
Subax lamida wiilkaygii.
Aradna salaanta maad naga qaadid.
War iminka miyaad salaantay mise subax wanaagsan baad igu tiri?
Armee subax wanaagsan baan kuu yidhi.
Dee adeeraa kuu jawaabo subax lamida ku yidhi, maqasaba inaanu kuu jawaabo.
May walaal, qasab maahay, raali noqo.
Bal ama aduu af joogo looma adeegee.
Arhaye dumaashida qaaca ka yeedhsina la sayr.
Waay waay saaxib.
Jacaylkan kaftan garan maayo, hala kaftaminba.
Haye qaali.
Tii saaka maxaa helay xilligan oo kale bay soo kici jirtay? Waa inaan ka war doonaa niyo. Albaabka qolkayga maxaa furay talow? Teeda kale tan waa ka shekeeyey, ma qolka kalmacaba kasoo baxday mise qolkayga talow?
Waayba waan ogay inaad laadayo 20 sano wiilkaaga curad oo geeriya nolol midna aanad ku ogin, aad u murugsan tahay habeen iyo maalin. Laakiin maanta waxaan kula jeclaaday wax kasta xaqa inaan kula wadaago. Wiilkan guriga kula jeega la idhaahdo Kalmac waa wiilkaaga curad ee dhabta ahaa.
Macan, saaka maxaa halkan ku istaajiyad u quraacan weyd?
Macan, moolkaygan soo doonto doonay inaan qof ka garaaco.
Haa, waan gartay, haddaba anu waan sii quraac tagay, iga daba kaalay.
Haye macan, tan anigiiba doonaysaaba inay iga daba shaqayso, waa inaan sheekadada soo afjaraa.
Subax wanaagsan dhammaantiin.
Waata islaantan dhoola cadaynaysa, waxaan filayna warqadii aragta.
Ore.
Haa guddoomiye.
Hawl baan doonaya inaan u fulisiniyo.
Maxay tahay hawshaas?
Qof baa rabaa inay afduubtid.
Waa suucana, sida ugu dhaqsiya badan sawirkeedii soo dir.
Masaxe baan kusoo diraysaa, la soco.
Waayi saaxiib, aniga nimka soo baxaya.
Xagee tegaysaa adeer?
Adeer, xagga suuqa ka soo noqonaya, kaan albaabkayga soo xidh.
Waayeyna mari. Waare ma aragtaa inanta?
Haa, waan arkaaye.
Waaye hawshiina qabsadaa daba.
Wey wey. Adna mari.
War maxaad iga rabtiin?
Maxaad dareemaysaa?
Afka ka fur.
Maxaa saa ka wadaa?
Shaqadan shaqadeeda in baa haysaa.
Teeda kale maxaad u kala qarinaysaa wiil iyo hooyadii?
Kalmacaan u maandheelin, mana rabo inay hooyadii ogaato. 20 sano ka horna in la waayo anaa ka dambeeyey.